Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay duleedka deegaanka Booco oo koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ku bilowday weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda ee shalay la wareegay Booco oo muddo dheer fariisin u ahayd Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Korneyl Axmed Cabdi Cali oo ka tirsan ciidamada booliiska ee ka barbar dagaalamaya dadka deegaanka hubka qaatay lana magac baxay Macawisleyda oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwantaa hal askari uu ka dhintay, afar kalena ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale korneylku wuxuu sheegay in in ka badan 23 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii dhacay gelinkii dambe ee maanta.
Wuxuu ka dhacay dhinaca webiga Qoraxsinka uu ka dhacay, dadka xagga Qoraxsin ay joogeen, anagana baryaan joogna. Macnaha xilli ciidamada booyadbiya loogu soo dhaaminaya meesha kusoo xafadeeyeen. Dagaal adiga muddo kooban socda ka dhacay meeshaas, cadowguna waa jabeen, jab xoogan ayaa gaaray. Marka webiga degiisa xagga ayay joogeen, anagana dagta kalaan joognay. Markii dambana waxa waaye waa jab xoogana ku dhacay, geedahi saarnaa geedihi waa lagu jaray. Macnaha xaggeenna hal askari ayaa ku dhaawacmay, hal askari ayaa ku dhintay, laba askarina waa ka dhaawac ayaa soo gaaray dhinaceena oo ciidamada qalabka sida kamid a, iyo hal askari oo kamid a ciidamada Macawisleyda dhaawacyo ay soo gaar, dhaawacyo waa dhinta ma jiraan. Inta hadda waxaa la xaqiijiyey 23 ayaan xaqiijinay. Ha, macnaha ciidan xoogana meesha galay. Marka markii dambena duqeyn ayaa loogu sii daro, diyaaradaha ayaa duqey oo maanta ka qayb qaadana howlgal. Labadaba khasaare fiican ka gaaray, jab weyna ka gaaray meeshaas. Suganaay ammaankeeduna waa 100%. Masaafo aada u fog ayaan ka nimiday, waa dareemi kartaa Matabaan iyo Booca inta isku jirto. Hadda intaas ammaankeedu waa soo xaqiijinay. Hadda waxaan ku sugannahay Booco. Hadday Qoraxsin joogaanna waa uga daba tegi doonaa, meel alla meesha taaka Soomaaliya kamid intay joogaanna ka maari doonaa haduu ilaa yidhahdo. Dabcan qorshe guud waaye, laakiin ayadana mar dhow inuu ka bilowdaan rajayna haduu ilaa yidhahdo. Hawshaas waa lagu jiraa, waana socotaa. Ciidamo deegaanka oo iska abaabula dhinaca kale qorshahaas ayaa jiro, kadibna ciidamada qalabka sida dhammaan way garab sii doonaan. Hadda ciidamada kasoo dhaqaaqay meesha la yidhahdo Matabaan, hadday noqoto dhulka caduunka oo koro, dhammaan waa soo oobteen Garasaani, Halgan, Booco, Nuurfanax, intaasba hadda waa joogaan ciidamada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.